Ciidankan oo ku gaashaamnaa hubka tiknikada oo kasoo goostay maamulka Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey taliska ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascanood ee Gooja Cadde. Waxaana ciidankan soo dhoweyntooda ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha aagga bari ee ciidanka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii wadatay ciidankaasi soo goostay.
Waxaanu ka soo gallay Puntland, waxaanu ka soo gallay Puntland, waxaanu oga soo gallay Puntland. Waxaanu ahayn annagu ciidankii Buuhoodle ka soo raacay ina Camey, ciidankaasoo lagu soo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ciidankaasoo u socday oo uu ku soo baxay xabad baa socota. Xabaddaasoo isbedeshay oo noqotay in ay noqoto Puntland Garowe in la difaaco, guryaha Garowe in la difaaco. Taasi annaga naafici weyday oo aanu ka soo baxnay. Halkan aanu nimi, waanuna badan nahay, intan keliya ma nihin. Ciidankan 288 nin buu ahaa, waa uu hormuudintanu. Waxaan soo jeedinayaa in ay ummadooda dhinac ka raacaan oo ay dantooda qabsadaan oo ay ka baxaan guryahan Garowe ay difaacayaan. Laleeyahay difaaca inaynan xabadu meesha ka dhacayn, dagaalla uusan ka jirin baa muuqata inaan waktiga uusan ka lumin.
Jiidda hore, saraakiishii jiidda hore, waxaa nagu soo kordhay gaadhigaa iyo inamadaasoo ka yimi meesha la yaa Godqaboobe, iskood iyo ikhtiyaarkoodii iyo siyaasadihii lalahaa ee lagu fushanayey oo ay haddeer wax ka fahmeen. Markii horena lagu soo qaaday tollaha ee xaalada, haddeerna ay fahmeen inaan meesha waxba ka jirin ee difaaca Garoowe lagu ilaashanayo, meeshay wax ku leeyihiinna ay tahay Somaliland. Dadkay wax la leeyihiin, dalkii dadka la leeyihiin waa Somaliland. Ayaa nagu soo kordhay inamadaasoo iskoodii iyo aqoontooda ku yimi. Inamadaasaanu soo kaxaynay oo jiiddii waxaanu keenay taliskii aagga bari. Aad iyo aad sidaad aragtaane fiican baa loo soo dhoweeyey. Kuwa ka dambeeya iman doonana sidaasaa loo soo dhoweynayaa. Mar walbana gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Waxay igu lahaayeen lai sheegayey inamo badan oo leexdo hawdka iyo dhulkaa u leexdo oo ka baqa in la furto oo wax la yeelee, kii alaale kii ka yimaada dhinac kastaba ha noqdo, qoladaa xitaa reer Garowe hadduu noqdo yahay oo soo cadhoodo, waa la soo dhoweynaya dadkiisa.
Dhankooda gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha aagga bari ayaa hadalka iskaga dambeeyey, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey ciidankaasi maanta soo goostay.
Waxaan taliska ciidanka ee Gooja Cadde ku soo dhoweynaynaa ciidan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, dhallinyaradaas oo ah kuwii markii hore la marar habaabiyey oo laga kaxaystay gobolka Sool iyo degaamadiisa oo Somaliland darayn ah, ka bacdina ku soo guryo noqday guryahoodii ay xaqa u lahaayeen, fahmayna meesha ay joogaan ee ay ku nool yihiin inanay iyagu lahayn, ee gurigoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba kan yahay, dantuna taa ku jirto.
Ciidamadaasi waxay ka tirsanaayeen ciidankii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Soomaaliya uu ka kaxaystay 3 bilood ka hor gobolka Buuhoodle, loo kaxeeyey abaabulka qabaa'ilka iyo mataqaanaa beenta. Iskood bay u yimaadeen sida saraakiisha jiidda hore ay sheegtay. Cid soo qasabtay ama soo kaxaysay ma jirto.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, Laascanood.